Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo sidoo kale Somaali Canadian TV. Ee maanta oo taariikhda ku beegan tahay 27-ka Agosto 2026, wararka caalamka ugu waaweyn ee haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sii wadaa cadaadiska dhaqaale iyo siyaasadeed Iiraan, iyadoo Washington ay kordhisay cunaqabateynta iyo weliba cadaadiska dalalka ganacsiga la leh Teheraan. Pentagonka Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay dib u eegis weyn oo ku saabsan joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Yurub iyo weliba NATO. Qorshayaal kala duwan ayaa la diyaarinayaa ka hor November. Arrinta Canada ayaa waxay noqotay mid kamid ah khilaafaadka ugu waaweyn ee siyaasadda dibadda iyo weliba ganacsiga Mareykanka haatan. Mareykanka iyo Canada wadaxaajoodku xagee ayuu marayaa hadda? Wadaxaajood rasmi ah ma socdo. Tani waa qodobka ugu muhiimsan. Wadahadaladii ganacsiga Washington iyo Ottawa ayaa burburay toddobaadkii hore. Mareykanku waxa uu saaray 50% tariffs qaar kamid ah badeecooyinka Canada, halka Canadana ay ku dhawaaqday canshuuro argoosi oo ku dhow 20 bilyan oo badeecooyin Maraykana, kuwaas oo bilaabanaya 8 Sebtembar. Trump waxa uu 26-ka Agoosto uu qaaday hadal aad u adag oo ku wajahan Canada, halka dhinaca Canada uu ra-iisul wasaare Mark Carney weli uu ku adkeysanayo in Canada aysan aqbalayn heshiis uu arko mid dhaawacaya danaha dalka. Sidoo kale waxaa jirta khatar ah in Mareykanku uu kordhinayo canshuurta baabuurta weliba qeybaha gawaarida Canada ilaa iyo 50% laga bilaabo 1-da January 2027. Haddaba qiimeyntan warbixinta xaadirka ah oo ma muuqato heshiis dhow, laakiin labada dal ee dhaqaale ahaan aad bay isugu tiirsan yihiin. Sidaa daraadeed cadaadiska ganacsi waxa ugu dambeyn u badan yahay inuu labada dhinacba uu ku riixo miiska wadaxaajoodka mar kale. Reuters waxay sheegtay in taageerada shacabka Canada ee mowqifka adag ee Carney ay xoogan tahay hadda, laakiin haddii shaqooyin iyo weliba qiimayaal sare ay muuqdaan, taageeradaasi waa ay daciifi kartaa. Soomaaliya maxaa maanta ka cusub? Arrinta ugu culus waa amniga badda iyo weliba burcadbadeeda. Wararka maanta waxay sheegayeen in markabka xamuulka ee la yirahdo MV Lutuf ee lagu afduubay badda, iyadoo qof sheeganaya inuu kamid yahay afduubayaasha uu sheegay inuu yahay muwaadin Mareykan ah. Sidoo kale waxaa maanta soo baxay warar sheegay in ka badan 90 badmaax gacanta inay ku jiraan burcadbadeed Soomaaliya, taas oo keentay in hay-adda IMO ay ku baaqdo tallaabo caalami ah. Dhinaca kale, siyaasadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre waxa uu ku wajahan yahay Qatar booqasho rasmi ah. Mareykankana weli waxa uu sii xoojinayaa ka qayb qaadanaya dagaal ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba IS Soomaaliya, iyadoo ee 2026 ay sii socdaan duqeymaha iyo howlgallada Mareykanka. Soomaaliya iyo Mareykankana waxaa muuqata in Washington ay rabto in Soomaaliya ay mas-uuliyad dheeraada iska saarto amnigeeda, iyadoo Mareykanka weli taageerayo la dagaalanka kooxaha hubeysan, laakiin uu cadaadis saarayo hogaanka Soomaaliya iyo weliba AUSSOM. Somaliland xaaladeeda aynu aadno iyo xaaladda Mareykanka. Maanta ma helin wax war rasmi oo muujinaya in Mareykanku maanta uu si rasmi u aqoonsay Somaliland ama uu ku dhawaaqay heshiis cusub oo aqoonsi ah, laakiin Somaliland waxay weli ku jirtaa xisaabta istaraatiijiyadda Mareykanka ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Berbera. Waxaana jira warar iyo weliba doodo siyaasadeed oo ku saabsan suurtagalnimada in Washington ay danaynayso saldhig ama iskaashi military oo Somaliland ah, laakiin waxaa muhiim in la kala saaro warar, dood siyaasadeed iyo weliba go-aano rasmi ah oo Mareykanka. Sidaa daraadeed waxaan oran karnaa, ayuu yiri Xaamid oo warbixinta soo diyaariyey, Somaliland iyo Washington xiriirka taariikhiga ayaa muhiimad sii yeelanaya, laakiin aqoonsi rasmi ah oo Maraykana maanta lagama xaqiijin. Itoobiyana maanta waxay wajahaysaa laba arrimood oo waaweyn: amni iyo khilaafaad gudaha, gaar ahaan walaaca laga qabo in dagaal kale uu ka qarxo waqooyiga Etoobiya, Tigree. Midowga Yurub ayaa waxa ay ka digtay in dib usoo noqoshada dagaalka uu noqon karo masiibo. Dhaqaalaha sicir bararka Etoobiya waxa uu gaaray 15.3% bishii Julaay, oo ka sareysa 13.9% bishii Juun. Etoobiya sidoo kale waxay si aada ugu baahan tahay marinbadeed. Taas waxay muhiim ka dhigaysaa Somaliland, Berbera iyo weliba Jabuuti iyo guud ahaan tartanka dhinaca Badda Cas. Jabuutina weli waxay leedahay muhiimad weyn oo sababta waxaa ku taala Gacanka Cadmeed iyo weliba marinbiyoodka Badda Cas, waxaana halkaasi ku sugan saldhigyo military oo dalal badan leeyihiin oo Mareykanku ka mid yahay. Maanta waxaa sidoo kale jira warar ku saabsan in takada Doraleh ee qaabishay markabkii konteynerada ugu waaweynaa ee abid yimaaday Jabuuti, taasoo muujinaysa muhiimada sii kordhaysa ee Jabuuti dhinaca ganacsiga weliba logistica. Sidoo kale gobolka waxaa ka socda iskaashi amni oo ku saabsan Badda Cas iyo weliba Gacanka ee Cadmeed oo ay ku lug leeyihiin Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo Yemen. Dhinaca Bariga Dhexena xaaladda ugu weyn maanta, tani waa meesha ugu xiisaha badan: Mareykanka, Israel iyo Iiraan. Reuters waxay qiimeysay in dagaalka Iiraan uu galay marxalad kama dambeysa oo u eg waxaa loo yaqaana stalemate, dagaal aan dhinacna si buuxda u guuleysan. Iiraan weli waxay taagan tahay, inkastoo si weyn u dhaawacmeen awoodeedii military dhaqaale. Mareykanku hadda waxa xooga saaraya, ayuu yiri, cunaqabateyn weliba dagaal dhaqaale, halka uu si joogto u kordhin lahaa weerarada military.
Strait of Hormuz aynu aadno. Tani waa arrinta caalamka ugu muhiimsan ee gaadiidka mara Strait of Hormuz wax yar ayuu kordhay. 10 markab ayaa maray Arbacadii marka loo eego 8 maalin kahor, laakiin weli aad buu uga hooseeya heerka caadiga. Waxaana socda dadaalo diblomaasiyadeed oo ku saabsan in marinka dib loo furo. Qatar waxay door weyn ka ciyaareysaa dhexdhexaadinta, waxaana sidoo kale jira wadahadallo Iiraan iyo weliba Cumaan ay leeyihiin. Qiimaha saliidda maanta ayaa ku dhow $88 halkii foosto Brent, iyadoo suuqyada ay sugayaan in Hormuus si buuxda loo furo. Syria Israelna waxaa sidoo kale socda wadahadallo Mareykanka uu dhexdhexaadinayo oo u dhexeeya Syria iyo Israel, iyadoo Syria ay rabto in la joojiyo weerarada iyo weliba howlgallada Israel, weliba in ciidamada Israel ay dib ugu soo noqonayaan meelihii ay joogeen ka hor isbedeladii 2024-kii. Xaamid Suldaan Cali Cilmi ayaa isku soo dubareeday warkan. Aniga Maxamuud Cabdi Ibraahimna waan soo jeedinayay. Ee la socdo wararka iyo xogaha dambe iyo faahfaahintooda, insha Allah.